Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in muddada cusub ee dowladda federaalka ku darsatay aysan ahayn halka ugu weyn ee dooda ay ka taagan tahay, balse ay tahay in aysan jirin nidaam doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, taasi oo mugdi gelisay nidaamka siyaasadda ee dalka, kaasi uu sheegay in hore uga dhisnaa nidaamka 4.5.
Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaasan dhaco, maxaa yeele weli waa la nugul yahay, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaas u ogeyn. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogolayn in la kala adkaado hadday wakhti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeennu sidaas yahay oo bulshadeenna is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan la nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci ku dhisan oo aan qalalaasan noo abuuray. Waxaan u rajaynayaa deegaanada kaleeto ee Soomaaliya, isteedyada kale, inay sidaas noqdaan. Waxaan kaloo u rajaynayaa dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii wakhtigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba hadda.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa madaxda dowladda iyo mucaaradka wuxuu ugu baaqay inay diyaariyaan islamarkaana ay qabtaan doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan dadkan kala badbaadiyo oo wakhti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonida keena. Inta doorashadu socoto waxaa socda xiniftan, laakiin markay go'do dadku waa degaan, waa xasilaa inta lagu bartay Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.